Burburkii 92-dii ilaa iyo waqti xaadirkan haddii la roogo, deegaankan xaqiiqdii dad badan ahaan rafaadi, dad badan ahaan dhimadi, dada naftiyo kuwaay, awlaad badan agoonge, dad badan korshe xabadka taala. Shariif Xasan Sheekh Aadan madiana ku bilaawo markii use deegaankan kooyay ama madaxweynaha use nagadaay, meelo geeka madaxtooyada ee wayba kiyaalay baraakooyin oo una ka dhisni hay'adda Islamic Relief ee raay 2011-tii abaarogi. Qofka haddii dhaliilistay la sheego, mar walba qofka dhaliilistay la sheego oo wala isu qabadi lan sheegna, taariikh mal xuso, beengana lis sheegahay. Shalay Shariif Xasan una oo dacaayadeeyana daba surugno, dabada haysano, raarano bahay. Meelka bay hataa mooshiini diyaaradda madiusa rey xaqiiqdii boora ay gobadi aan dadka taageersanayna maka jar. Laakiin madiusa diyaaradda rahaay us gacanta sa eraay Shariif Xasan ana boora ay qobadi. Qadiid maku kutabna deegaanka madiusa ku tabaay. Waqti xaadirkan haddii la rooga Cabdicasiis madaxweyne deegaankan ku ee watuma wallaahi station wiinaga ka dhaawacmi xabada korshay ka taala. Haddana taageero man haynan. Sababtaana taageeran ka haada waayan wali haytay qaabkuusa ka kooya dhaliilsanaay. Laakiin deegaanka mucaarad ma qofka muwaadinka oo deegaankan dhaladay wali la faday taariikhdiis ini la xuso, awlaadiis ini la xuso, wala usu qabad ini la xuso. Geedka waqti xaadirkan una hadi roogna markii oo meel raayis sanadkan sanad shay markii la xusaay 15 May, dhalinyarada hortay fadhida ma fadhiyin, dad xaafada lagu sheenaya fadhiyeen, laakiin geedka 20 jaro jaamiciya xusahayaan, taasba horumarka ku mid ah. Markaan annagada madii astaanta calanka la aragay surmaysan, markii madaxweyne ku ayna surmaysan, geed way bafaday intiisan suruntaan, sababto ee baraha bulshada wala isan kuwadan wala unan dulqaada kornamee qabaa'ilada 92-dii laha ka dhamaaday hanii nagdan. Assalaamu calaykum reer Harin, assalaamu calaykum reer Laysaame, assalaamu calaykum reer Hadam, walaa isman dulqaada korna. Mambaahanini iniisan hadda qabiilni nagdan, war deegaanada kala hormarin, walbarasho laka hormari, qadiyada laka hormari, siyaasada la shalxadahay. Haddii Jawaaray bahi, Shariif Xasan bahi, Cabdicasiis dabada lahaay, ko kale dabada lahaay, dad kale dad la dagaalamahayan, isiin dhataga iskuma qonna Harin salaamu calaykum, Laysaan salaamu calaykum, taabkeen rooganta injeedan. Inshaa kortaana meel isin jeedan, wallaahi iniisin hormaraan intiisin meelo roogtan. Been aynan is sheegnay intiisin inta roogdan qof magaala kiikin xusu doona male, sababtoo isin laa siin jeeda. Jiritaanka kinga meleraysu lidika ay una shirarka seedan, markii una shirarka seena, walana nidhiko una ogna. Ma qof saan u qurux badan baa deegaanka Koonfur Galbeed ka imaadiyana neerewn markii un meelo seen. Ma qof saan u hadlaaya deegaanka Koonfur Galbeed ka imaadiyana neere. Unuuna iska raaranan dabada is haysanan, taasna xalmanagadow. Baraha bulshada walaalayaal, bilfadlakum, haddii islaamnimo jarta rabadaanu Ilaahay ku obsadaa subxaanahu wa tacaala. Deegaankan walaay ka dhamadii wal ogii 92-dii dadka dandiyeesha laga qaaday godkooliska la shubaay ninka nagdan Harin Laysaan jiro ma fadaan. Ma fadaan qabiil ninka nagdan. Ilaahay ku obsadaa, iswacyigeliya, isin isticmaalaya dadka da'da yar jaamacado dhikadahayan masqantiinka nagada horumarka deegaanka, bilicda deegaanka, walab deegaanka ka korarahay dadka waltarka le hasaara taariikhdiyo qora. Intiisan faraayinka qora fadan Harin salaamu calaykum, jiron salaamu calaykum. Isku dhaafo lahays taas baraha bulshada ku ere. Gudoomiyaha degmada ee hadda dhow fadhiyi, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska, suuqa qudaarta markii la dhex maro, xaqiiqda inuu cudurku dilaaco halislinka jara. Dada fooqii dhaadheer dabaqyaa dhisday, haddana dhiiqa dhex fadhiya. Awood waa isniina dandiyeeshku cara ini meelo ka shubaan ama shiid ka shubaan dabaqba ka dhiseena $400, $500 ka kiraysanyi. Wayba faday wasiir ada oo kaaladaas gudoomiyaha degmada iyo dhalinyarada inada guddi insaarta contribution laha aruuri jidkaas oo lagu qabada. Antaguna hadda inta ka fadhiinan. Antaguna hadda inta ka fadhiinan. Telephone number siin sheegay qof intaa surma min $1 kirida taalada bedelaana oo lanki gada ku kooyna hamaro, lanki madaxtooyada injeedana hamaro, wal gareerka taalana la kaalo. Hadda bedelaana. Isu korna. May diidi inuuna contribution isku qaadno oo deegaankan hormarin. May unan iska mashquulsanna. Ana dowlad mucaarad makihi. Madiana la yaragay dada walaha ka degdegaas ee gobonimo fadaanana. Gobonimo fadaan tala surana. Waana fada doona cimrigeena ka dhamada doona. Gobonimadaana weydiihayta aan idatiita in weydiihay mee. Waata aan isin siin weydiihayo. Waa ana tan jiritaanka kikinka weydiihayo. Man hadalow shaksi, shaksiyadda tiitay horumar ma weydiihay, xilna ma weydiihay. Diyaarna ma yahay haddii la iin dhiibano qobade deegaankii aan dhaladi. Walaka laha, laakiin gobonimada ana laha hay weydiiyo deegaankan hay weydiiyo laha. Ini una la iska mashquulsanaano, Lanka like-kiin saarahay ama commentiga koobiyahay deegaanka mandhalana maanaa kujeeda beenkiin sheegahay. Social media islami isticmaalahay tan wayba faday walaalayaal inaysan taas meel raayis contributionkaas suubidan taaladan la bedel iidisan ahaan in la suubi stationka kor lagu marsi madaxweynaha masawirshayna la saar ilaa usu deegaanka madaxweyne ku ah min hal doolarka shiba taleefanadin. Gudoomiyaha degmada wayba lahaa bilicdii magaalada wayba taalayhan afridoodka dabaqi Sheekh Ibraahim hortis caano la gaday meelada ku moodas male 24 sac bajaaja dadka jijibihay. Gudoomiye caanoleedas meel lanka seedow dadka ku gadadayan jay gambalool kuna dhisaan ani balan qaaday dhalinyarada ku qaaday meel ku kin meeliyo hata fadhiyaan ma anfacaas meel anfacaas sameeye. Way bahanagaday xuska maalinta oo meelaraay sameey way baanta ku tiriyay gabay usu tiri abwaan Xadraawi. Xadraawi sisin ogtin waa la meelaraay deegaankan afkayka kaabiyo codshay.